Calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax cusub. Marka ugu horeyso, haddaa channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqotaba soo dhawow. Soo asxaabta, maanta sidaa aragtaanba waxaan rabnaa cashirkeena qeybtiisii labaad inaan sameyno. Waa ujeediin, hadda Xabso suniyaheeda waa diyaar. Meeshii cashirka aan uga tagnay ayaan marownaa. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo indhaha sida loo sameynayo inaan idinla wadaago. Waxaan filayaa alaabtii darad aan idin tusay inaad soo wada iibsateen. Alaabta idinkoo dhan way idin anfacaysaa, haddaa tahay qof cusub iyo haddaa qof hore wax u aqaani aad tahaybo. Halkaas alaab ayaa idinku wada filan. Hadda suniyihii way sameysan yihiin. Waxaan bilaabayaa indhaha. Indhaha marka horeeto waxaa u baahan tahay concealer. Concealerkaaga indhaha inaa hormarisid waa qasab. Concealerkaaga soo qaado, indhaha mari concealerka. Markaa indhaha saas u marisid, haddana waxaa soo qaadataa blenderdaadi. Blenderdaada markaad soo qaadatid, si fiican ugu blend garay. Markaa blend garaynaysidna, concealerkaaga ku taataabo, waxba ha ku jiidin. Haddaa ku jiidid, hadhowti way kaa halaawi kartaa. Marka adoo ku jiidin, isku day oo keliya ah inaad ku taataabatid. Adoo ku taataabanaysidna inaad si fiican u gaarsiisid. Waana blenderdaada, sidaa hore idinku sheegay, mar walbeeto ha qoynaato. Markay qoyan tahay, si fiican ee waxa kuugu dhilaaline, si fiicanna way kuu saacideyne. Marka asxaabta, isku day mar walbeeto blender qoyan inaa isticmaasho, sidii ee hadhowti qurux badan iyo macala indhihii wixii dhan ay kugu soo wada baxaan. Waxaa soo qaadanaysaa kow buraashkaadi, kadibna powder saan u cad ayaa soo qaadanaysaa. Powderkan cad ayaa waxaa sameynaysaa, ishii waa qalajinaysaa. Concealerkii oo aa marisay aa si fiican u qalajinaysaa, sidoo isha si fiican oo ugu dhexgalo oo hadhowtine si qurux badan oo ugu soo baxo. Marka si fiican u blend garay marka horeeto, si fiican u qalaji. Markaa si fiican u qalajisid, hadhowti si qurux badan oo kugu soo baxaa markaa eyeshadowda indhaha aamarisid. Marka horeeto isku day inaad concealerkaaga si fiican aa u qalajisid, si fiican aa u fadhiisisid oo jirka si fiican aa u dhexgelisid, sidii hadhowti si qurux badan ee wixii dhan ay kugu soo baxaan oo adigana hadhowti oo kaas halaawin markaa indhaha samaysatid. Hadda marka sidaa aragtaanbo, ishii waa blend gareeyey markaan qalajiyey. Asxaabta, hadda waxaan soo qaatay buraashkeygii iyo eyeshadowdii ayaan soo qaatay. Eyeshadowda waxaan rabaa kow inaan ka bilaabo colorkan. Sidaa aragtaanbo, colorkan ayaan rabaa marka hore inaan ka bilaabo. Colorkeygii ayaan soo qaadanaya. Eyeshadowda waa ujeediin, markaa soo qaadanaysid sidaan ugu taataabo. Marka colorkii aan soo qaatay ayaan kow isha saan ugu tataabanayaa. Kow waan ku taabanayaa oo keliya ah, maku blend gareynaya. Kow waan ku taabanayaa. Waa ujeediin, hadda markaan ku taabtay way ii qabatay eyeshadowdii. Markay ii qabatay ayaan marka si fiican u blend garay, jirka si fiican ee ugu gasho. Hadda ayaan marka si fiican u blend gareynayaa. Markaa blend gareynaysidna, eyeshadowdaada isku day mar walbo inaa si qurxoon u blend gareysid. Markaa si qurux badana u blend gareysid, si fiican ay kugu soo baxeysa. Markaa eyeshadowda blend gareynaysid, isku day inaad si qurux badan aa u blend gareysid mar walbo. Asxaabta, hadda sidaa aragtaanba labadii il waan soo mariyey, si fiicanna waa usoo blend gareeyey. Waa ujeediin halkan ugu koreysoo dhan inay si fiican u blend gareysan tahay. Eyeshadowda markaa marinaysid, waxaa lagaa rabaa intaan kore inaad si fiican u blend gareysid, oo meeshaan uu ku dhamaanayana ayadana sidoo kale ay si fiican u blend gareysan tahay oo dhibca dhibac iyo wax oosa kaa gelin. Hadda waxaan soo qaatay mar kale, marka concealerkeygii ayaan usoo laabtay. Concealerka waxaan rabaa sida loo jaraayo isha markii cut creaseka loo sameynayo inaan idin tuso sida loo sameynayo. Concealerkaagii ayaa soo qaadanaysaa, waxyar aa badneen. Waa ujeediin, waxaa sameynaysaa isha halkan ayaa ku taabanaysaa. Fur Xabso, kor fiiri, kor fiiri, si fiican kor u fiiri, qabo. Waa ujeediin asxaabta, sidaan ayaa fudud. Markuu qofka kor kuu fiiriyo oo haddana soo xiro, calaamadii meesha ku eg tahay ayaa fahmiyey. Markaa fahantid, waxaa sameynaysaa calaamadan ayaa raacaysaa. Adiga ma la rabo calaamadan inaa kor ka aadid, calaamadan le ku soco, ayadaa ku saxeyso. Markaa marinaysidna qalinka isku day inaad tartiib u marisid oo ishana mar walbeeto sidaan camal. Markaa meesha buraashka.
Ku eg tahay concealerka. Markaa rabtid inaa iska bixisid calaamadahaas ku jiraan, buraashka saar, hoos usoo celi. Buraashka markaa saas u saartid, hoos haddana jag usoo sii. Markaa saas camal inaa u saartid oo hoos jag aa usoo siisid, waxay kaa saacideynaya linekii ayaa kuu toosayo, meel saxna wuu kuu galayaa lineka. Marka isku day markaa sameyneysid inaa gacantaada oo degan oo tartiib ah inaa ku sameysid, sidii hadhowti si il qurux badan ay kugu soo baxdo. So asxaabta, hadda waa ujeediin, marka si tartiib ah aa u sameeyey inay sidaan oo lineka siman oona quruxda badan inay kusoo baxday. Markay sidaan kusoo baxday, hadda waxaa lagaa rabaa inaad sameysid inaa meeshan qoyan aa ku qalajisid powder yar. Waana marka aad sameysanaysid ama hadaa qof in case u sameynaysid, qofka waxaa dhahdaa: "Isha ha furin, waxyar sug ilaa aan ka qalajinayo." Ayadoo saan hadoo furo, halkan markuu noqonayso quruxdii aa rabtay. Marka waxaa leedahay: "Isug, isha aan ku qalajiyo ilaa aan kaaga qalajinayo, ha iga furin, haddii kaleeto wixii ayaa iga halaabayo." Marka hadda waxaa soo qaadanayaa mar kaleeto powder cad ayaan soo qaadanaya. Sida aragtaanbo, powderkan cad ayaan soo qaatay. Markaa powderkan cad soo qaatay ayaan waxaan sameynayaa, waan qalajinayaa, waan ku taataabanayaa sidii oo concealerka oo qoyaankiisii oo u damo, oo waxaan rabaa inuu si fiican u fadhiisato concealerka, oo hadhowtii markaan color kaleeto hadaa mariyo inay si qurux badan iigu soo baxdo. Marka si tartiib ee u saar, waane isku day inuusan buraashka banaanka kaa gaarin. Hadduu banaanka kaa gaaro, ishii aa soo sameysay ayuu kaa haleynayaa. Marka sidaan u qabo sidii oo si fiican ay kugu qalasho isha oo meel walbana aa u gaartid oo ujeediin. Markaa sidaan u qabatid way kuu fududahay, way fududahay. Markaa sidaan u qabatid isha si fiican ayaa u ciyowna way kuu qalaleysaa. Markaa si fiican sidaan camal inaa isha kor ugu qaadid oo aa rabtid inaa concealerkeeda qalajisid. Asxaabta, hadda waxaan rabaa inaan isticmaalo midkaan cad ayaan rabaa inaan isticmaalo. Waa ujeediin, qalinkeyga ayaan kusoo qaadanaya. Hadda colorkan ayaan isticmaalayaa. Colorkan waxya tartiib ayaan usoo qaadanayaa. Waxaan sameynayaa, meeshii aan jaray ayaan tartiib u marinayaa. Waane ma rabo inaan banaanka u bixiyo, waxaan rabaa intan oo isha gudaheeda ah bas inay ii gasho. Marka waxaan sameynayaa, tartiib ayaan u marinayaa sidii oo si qurux badanna ay igugu soo baxdo, ee banaankana igaga gaarin ee meesha kaleeto iga. Waxaan sameynayaa, isha ayaan sidaan yeelayaa. Markaas ayaan si tartiib ah u marinayaa sidii ay u simato eyeshadowdii, waane linekeedii aan ugu socdo. Marka isha sidaan camal u qabo, adigana way kuu fududaanaysaa. Markaa isha sidaan u qabatid, sidaa hore idinku sheegaybo, si easy ah ayaa u marineysaa, waane quruxdii iyo wixii dhan way kuu soo baxayaan, way ujeedaan. Sidaan ayay kusoo baxday markaan colorkii u mariyey. Hadda waxaan rabaa inaan sameeyo meeshaan. Sidaa aragtaanba waa loo jeedaa meeshuu concealerka ku egyahay. Waxaan rabaa inaan geeskan blend gareeyo sidii oo hadhowti loo fahmin meeshay ku kala egyihiin. Marka geeskan ayaan blend gareynayaa. Waana markaa blend gareynayo, waxaan isticmaalayaa colorkii hadda inta aan soo mariyey ayaan inta ku blend gareynaa. Colorkii ayaan usoo laabtay, waa kanaa. Colorkii ayaan soo qaatay. Geeskan ayaan waxaan rabaa inaan si fiican u blend gareeyo oo hadhowtii eyeshadowdii iyo markaan cut crease ka sameeyey concealerkii meeshuu ku egyahay sidii loo kala dareemin. Si fiican ayaan u blend gareynayaa. Markaa si fiican u blend gareysid eyeshadowda geeskan, waxay kaa saacideyneysaa hadhowtii si qurux badan ayuu kusoo baxaysaa eyeshadowdaada, indhaha macaan ayay kusoo baxayaan. Waxaan sameynaya hadda inta ayaan waxyar qalinka marmarsiinayaa sidii boorboorkii yaraay iga gaaray oo aan uga dejiyo. Ishaan sidaan ayay kusoo baxday, asxaabta, waa ujeediin, sidaan ayay kusoo baxday ishani. Hadda isha kale ayaan soo sameynayaa, kadib ayaan tan usoo laabaneynaa.
Eyelinergii ayaan marinayaa ishan. Eyelinergii ayaan soo qaatay. Eyelinerga markaa marinaysid, ama hadduu kan yahay ama hadduu yahay kii qoynaay, waa isku mid. Muhiimada waxaa waaye le inaa eyeliner haysatid. Markaa eyelinergaaga marinaysid, isku day inaad si tartiib ah aa u mariso, sida oo lineka uusan kaaga qaldamin markaa eyelinerga marinaysid. Markaa linekaaga saan ugu socotid oo ilaa halkaa rabtay aa gaartid, waxaa sameynaya qalinka sidaan inaa u gedisid, lasoo noqo, sidii ay si fudud oona si qurux badan uu kugu sameysmaa. Markaa sidaan ula soo laabatid hadhooti. Lineka ku soco eyelinerga ilaa lineka sidaa rabtay aa uga dhigeysid, oone si saxan oo linekaaga oo kaaga noqonayo. Markuu eyelinerga lineka uu ku saxan yahay ayaa waxay tahay eyelinerga sidii saxaneed oo loogu talgalay iyo meeshii loogu talgalay in aa marisay waa la fahmaa iyo in kale. Haddaa lineka uu kaa khaldan yahay marka horeeto, lama fahmayo meeshaa marisay inay qaldaneed ama inay saxan tahay. Laakiin haddaa meeshaa marka horeeto marinaysid ee tahay meeshii saxneed, waa la fahmayaa inaa markaas eyelinergii si saxan aa u marisay. Hadda waa ujeediin, eyelinergii waan mariyey linekii. Waxaan sameynayaa, meeshaan ayaan si fiican u marinayaa, sidii si hadhowti eyelinergeyga si madow oo qurux badan oo igu soo baxo. Ujeediin asxaabta, marka hadda labadii ilba waan soo mariyey eyelinergii. Marka indhaha soo mariyey eyelinergiina, sidaan quruxda badan ayay igu soo baxday eyeshadowdeedii. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa mascara. Waxaan soo qaatay mascaradeydii mar kaleeto. Mascarada waa tii indhaha lagu shanleynayay. Hadda waxaa sameyneysaa, baalashan indhaha ayaa tartiib u shanleyneysaa. Waxaa la rabaa wasaqdii oo qofka markaa eyeshadowdii u marinaysay, colorada indhaha aa u marinaysay oo kusoo dadaadatay, inaad ka dejisid. Marka si fiican uga shanley sidii oo wasaqdaas uu kusoo degatay oo uga dejisid, oo hadhowti markaa lasheska xiraysid ee si qurux badan ee ugu soo baxaan lasheskaada. Waa ujeediin, hadda boorboorkii dhan wuu iga damay. Hadda waxyar inuu oo qalalo kan ayaan sugayaa. Markuu kan qalalo ayaan soo qaadanayaa lasheskii, oo isku soo laabaneynaa. Hadda indhihii way soo qalaleen. Waxaan soo qaatay lasheskaygii iyo kooladii oo aan ku isticmaali lahay lasheska ayaan soo qaatay. Lasheska marka ugu horeyso markaa soo fiiqdid oo aad soo qabatid, saan ayaa usoo qabanaysaa. Ishii oo lahay waatana, ishan ayaa kan loogu talgalay. Marka hore isha waa ku tijaabinaysaa, waa fiirinaya qofka inuu jinkiisa yahay iyo inuu u baahan yahay in laga jaro. Qaba xabso. So asxaabta, hadda ujeediin, Xabso jinkeeda waa lasheskan, uma baahno in laga jaro. Marka waxaan sameynayaa, kooladii ayaan marinayaa. Asxaabta oo ujeediin, hadda lasheskaygii ayaan koolada marinayaa. Koolada lasheska markaa marinaysid, si fiican u mari, sidii oo hadhowti ee qofka uga soo fuqin, ee adigana markaa marinaysid ee aad dhejinaysid lasheska aysan kuu dhibin. Marka si fiican koolada u mari. Zaa-idna waxaa ugu roonaataa geeskuu ku dhammaanayo iyo geeska kaleeto oo ku dhammaanayo. Labadaas gees ee inta badan kasoo fuqdaa. Labadaas geesba isku day inaad si fiican u marisid. Waa ujeediin kooladeydii markaa mariyey lasheska. Hadda waxaan sameynayaa, lasheskii waan soo qaadayaa. Waxyar waxaa sugaysaa sekaman yar, waxyar afuuf. Markaa isdhahdid waxyar wuuroon yahay, asoo qofka sidan u haayo isha lasheska, waxaa sameysaa meeshaan dhexda ah farta oga qabo, kadibna dhexdhexda ku aadi lasheska. Ujeediin, geeskan deji, haddana geeska kaleeto usoo laabo. Dhinacii dhinac markaa kala dejisid, asaga ayaaba hore ka qabsanayo. Hadda markaa sidaan lasheskii u saaray, waxaan sugaynaa intoo ka qalalayo. Intay isha ka qalaleyso xooguu sug.
Qofkana sidan ha u haayo. Isha kaleeto ayaan sii dhegsanayaa. Sidii ishaan aan u dhejiyey ayaa iyadana u dhejinaya. Asxaabta, hadda indhihii xoogo ayaan isku soo qalaleen, sababto ee kala qoyaan qoyaankii oo kooladii caddeed way baaba-eysaa cadaankaas markay koolada qalasho. Markaas waa dareemeysaa inay koolada qalashay. Xabsa fur. Waa ujeediin hadda lasheski sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hadda rabaa inta inaan color mariyo sidii oo makeupkeeda si qurux badan ugu soo baxo. Waxaan soo qaadanayaa colorka bluegan. Bluegan ayaan rabaa inaan tijaabino sidoo kusoo baxayo inaan arko. Markaa marinaysidna inta si tartiib eh u mari. Qofka hadday isha ka gasho, isha way balbaley ama way xanuune. Marka isku day inaad tartiib ugu mariso. Marka horena qalinka ku marinaysid inuu yahay qalin yar oo dhuuban. Qalinka markuu dhuuban yahay wax badan oo qofka ka saaciideyneysaa, zaa-id isha uma xanuuneyso, zaa-idna ilaa gudaha. Mascareydii ayaan mar kaleeto u laabanayaa. Waxyar ayaan shanleynayaa isha baalasheeda hoose, sida oo si qurux badan hadhooti ay ugu soo baxaan. Si tartiib ah u shanley markaa shanleyneysid. Soo qaadanayaa indhakuul. Indhakuul ayaan waxyar u marinayaa sidii oo si qurux badan ay ugu soo baxdo oona. Soo asxaabta, sida aragtaan indhihii sidaan quruxda badan ayay kusoo baxeen. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin makeupkan quruxda badan. Ha ka iloobin videoga inaad like garaysid, asxaabtaada la share garaysid, comment, subscribe, wax walbeeto. Haddana cashirka xigo wuxuu nooga sii socon doonaa wejiga sida loo habeynayo. Marka asxaabta, waa inoo videoga kaleeto iyo cashirkii ku xigay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.